Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta loo doortay xildhibaan ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kadib doorasho saaka ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Hogaamiyaha mucaaradka ku ahaa Madaxweyne Farmaajo shantii sane ee lasoo dhaafay ayaa helay codad gaaraya 86 cod, isagoo ka guulaystay gabar la tartamaysay oo lagu magacaabo Naciime Xuseen Cali. Warsame oo ahaa hogaamiyihii mucaaradka ahaa islamarkaana aad u diidanaaha maamulka Madaxweyne Farmaajo ee shantii sane ee lasoo dhaafay ayaa la kulmay xadgudubyo kala duwan oo ka dhana xuquuqdiisa muwaadinnimo, iyadoo bishii Disembar ee sannadkii 2017-kii, bilooyin kadib doorashadii Madaxweyne Farmaajo, hoygiisa lagu weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, weerarkaas oo lagu dilay qaar ka mida ilaaladiisa iyo xubno ka tirsanaa shaqaalaha guriga. Villa Soomaaliya ayaa samaysay iskudayo badan oo la doonayay in kursiga uu sharaxnaa lagu hor istaago si aan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u noqon xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana guuldareystay dhammaan qorshayaashii Villa Soomaaliya ee ka dhanka ahaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Xeeladaha ay adeegsatay madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka mid ahaa in kursiga laga dhigo qoondo dumar ama doorashadiisa dib loo dhigo. Hase ahaatee, wadajirka iyo midnimada beesha iskale kursiga ayaa sabab u noqday guuldarrada madaxtooyada Soomaaliya. Qaar ka mida murashaxiintii u taagneed kursiga Hob 138 oo ay ku jireen xubno loo adeegsanaya dagaal siyaasadeedkii hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa dhankooda muujiyey rajabeel, waxayna ka tanaasuleen murashaxnimadii iyo tartankii ay geli lahaayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa murashax madaxweyne, hogaamiye ah langamban aragtidiisa siyaasiga ah, xogogaal iyo nin darsi kara xaaladda lagu jira iyo waxa imaan kara. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir waxaa maanta u bilowday safar la mida midkii uu soo maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sannadkii 2012-kii isagoo murashax madaxweyne ah waxa uu noqday xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya, kadibna waxa uu ku guulaystay xilka madaxweynaha dalka markii ay dhacday doorashadii Soomaaliya bishii Sebtembar ee sannadkaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ma mari doonaa dhabbahaas oo maanta u bilowday, mise waayihiisa waxay ku ekaan doonaan guriga ummadda oo ah xafiiska xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya? Dhuusamareeb oo xarun u ah maamulka Galmudug ayaa soo saartay xubno isugu jira mucaarad, muxaafad iyo xubin ka tirsanaa maamulkii Ahlu Sunna ee ka dagaalamay Guriceel. Soo bixitaanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saadaq John, Jacfar iyo qaar kale ma ahan farriin farxad gelinaysa Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale in Dhuusamareeb lagu doorto Kulanajiis, Yaasiin Fare iyo qaar kale ayaduna ma ahan farriin farxad gelinaysa dhinaca mucaaradka. Ahlu Sunna oo ka dagaalantay magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud ayaa dhankeeda loo soo saaray Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ah wiil oo dhalay hogaamiyaha Ahlu Sunna, lana aaminsan yahay in sababtiisii loogu dagaalamay Galguduud. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la daalaadhacaya guuldarrooyin dhinaca maamulka ah ayaa u muuqda inuu ka xeeladaysanayo culeysyada dhinaca doorashada. Khudbad uu hadda ka hor jeediyey Qoorqoor ayuu ku sheegay in Galmudug uu ku hayo bisad iyo jiir oo la aaminsan yahay inuu ka waday in Galmudug ay kulmisay mucaarad iyo muxaafad aad u kala aragti duwan, islamarkaana aan dhib yarayn.